Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade saaxiib. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka, warbixinada aynu halka ku falanqeyno kuna faaqidno. Soo dhowaada daawadayaal. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan inaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa: Muqdisho dadkeedu waxay noqdeen canshuur bixiyaal dhiban. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogaha iyo dhacdaha arrimaha ku gadaamanayno barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Masar, dowladda dalkaasi waxay Muqdisho ka qoranaysaa ciidamo, tababaro ayay bixin doontaa, saldhig ciidanna waa la furi doonaa. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdooyin aanu helayno, aanu idiin soo dusin doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona NISA waxay ka digtay la macaamilka ururkaasi Al-Shabaab. Waxay sidoo kale digniin u dirtay dadka garsoorka u doonta ururkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Daawade, aynu ku bilowno. Dowladda dalkaasi Masar waxay saldhig ciidan ka sameysanaysaa gudaha Soomaaliya, sida warar aanu helayno ay sheegayaan. Dowladda Masar ayaa ka bilowday caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho qorshaha ciidamo Soomaali ah, kuwaasi oo ay siinaysa tababar iyo saanad ciidan. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in saraakiil ka mid ah sirdoonka Masar ay ka wadaan Muqdisho qorshaha ciidamo ay doonayaan in Masaarida ay usoo tababaraan Soomaaliya, kuwaasi oo loo qaadi doono dalkaasi Masar. Ciidamada ayaa lasoo siin doonaa tababar. Intaa kadib Masaarida ayaa ciidamada siin doona gaadiid dagaal, hub iyo mushahar iyo saanad kale oo ciidan, iyagoo qayb ka noqon doona howlgallada ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Masaaridu ciidamada ay qoranayaan iyagaa tababari doona, siini doona mushahar iyo wax kasta oo muhiim u ah ciidamada sida qalabka, iyagaana maamuli doona qorshayaashooda, ayuu yidhi sargaal ka mid ah ciidamada Soomaaliya. Qorshaha ay Masar ciidamada uga qoranayso Soomaaliya ayaa qayb ka ah heshiis dhex maray madaxweynaha Masar iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii Luulyo ee sanadkan, xilligaas oo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, uu booqasho maalmo qaadatay ku tagay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Bishii Juulaay ee labada madaxweyne kulankoodii ayaa madaxtooyada Masar sheegtay in Cabdulfataax Al Siisi uu u ballan qaaday hogaamiyaha Soomaaliya in Masaaridu ka caawin doonto xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Khubarada amniga ayaa walaac ka muujiyey tallaabada Masar ay ciidamada uga qoranayso gudaha Soomaaliya, iyagoo u arka inay uga faa'iideysan karto Itoobiya oo isku hayaan biyaha webiga Niil, ayna dhici karto Soomaaliya inay noqoto aagga dagaalka ee Masaarida iyo Itoobiyaanka. Itoobiya booqashadii uu ku sameeyey dalkaasi Masar Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka gaatay caro xooggan xagga siyaasadda marka loo eego. Waxa ay samaysay faragelin toos ah oo arrimaha Soomaaliya si cadaadis ay ugu saarto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay gudaha u soo gashay, ciidankeedana gudaha u soo galeen Soomaaliya, iyaga oo ka soo galay dhanka Doolow. Waxay sidoo kale dhaqdhaqaaq ku sameeyeen oo sirdoonkooda iyo militarigooda hogaanadooda ay soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay, iyagoo kulan la qaatay Cabdilcasiis Laftagareenka ka arrimiya maamulkaasi Koonfur Galbeed. Cabdilcasiis Laftagareen Koonfur Galbeed ayaa lagaga qaaday magaalada Baydhabo dayuurad ciidamada militariga Itoobiya ay leeyihiin, iyadoo la geeyey magaalooyin dhaca dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu kulan la qaatay oo uu ka soo muuqday warbaahinta Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in kulan qarsoodi ah uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo ay ka wada hadleen arrimaha ku gadaaman dhaqdhaqaaqa Itoobiya Iyo in markaasi lagu haayo kursiga Koonfur Galbeed, maadaama Cabdilcasiis Laftagareen muddaxileedkiisii uu dhow yahay, sidoo kalena uu dareemayay in madaxweynihii ay isku fiicnaayeen ee Farmaajo uu baxay, sidoo kalena dhaqdhaqaaq diidma ah ay kaga imaan karto dhanka Villa Soomaaliya. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu kol sii horeysay u shaaciyey ama uu ugu laabqaboojiyey inaysan jiri doonin wax argoosasho ah xubnihii Farmaajo ku dhadhowaa maalmihii koowaad ee booqashadu ku sameeyey Baydhabo iyo Dhuusamareeb. Si kastoo ay xaaladda noqoto, waxay kulamo la qaadata sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo qaabilaad lagu qaabilay ku gaaray dalkaasi Itoobiya, isagoo kulan la qaatay xubnuhu ku jiro mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi faragelinta arrimaha Soomaaliya lagu sameynayey, sidoo kalena lagu xagaldaacinayay dhaqdhaqaaqyadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxayay nidaamyadii qaldamay intii xafiiska uu joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayay Itoobiya markaasi qaaday. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxaa loo fasirtay in Itoobiya ay markaasi ka gadoosaneed arrinta ku gadaaman booqashada Masar ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray dalkaasi. Wararku waxay tibaaxayaan in Itoobiya ay markaasi dooneyso, sida ay ku dhawaaqda kol hore, inay samaysato aag buffer zone, aag ka caagan dhaqdhaqaaqyada ururkaasi Al-Shabaab amaba aag amni. Dhaqdhaqaaqyadaasi amaba aaggaasi amni ayayna dooneysaa inay ka samaysato gudaha Soomaaliya. Qorshuhu waxa uu yahay inay soo gasho deegaanada xuduudda ay la wadaagto, inay markaasi u soo gasho sida gobolkaasi Bakool iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo maamulkaasi Jubbaland oo iyana dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayso. Sidoo kale Puntland ayaa qeyb ka ah. Dowladda Soomaaliya weli si rasmi ah ugama aysan hadlin warbixinta qorshaha Masar ay ciidamada Soomaaliya ay markaasi ku qoreyso amaba ay dooneyso inay kusoo tababarto dalkeeda. Inkastoo kol sii horeysay warbaahinta dowladda lagu soo xayeysiiyey qabashada araajida dadka doonaya inay ku biiraan ciidan cusub oo xoogga dalka ah oo ay qoranayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka Muqdisho waxay noqdeen canshuur bixiyaal dhiban. Waxaanu ku eegi doonaa warbixintan. Dadka Muqdisho ayaa waxay wajahayaan caqabado kala duwan, mana haystaan adeegyada muhiimka u ah bulshada sida amniga, caafimaadka iyo waxbarashada. Waxay si joogta u bixiyaan lacagaha canshuuraha ay dowladda hoose qaado, balse dib looguma soo celiyo, waxayna ku dhacdaa jeebka dad calooshood u shaqaystayaal ah, sida markaasi lagu eedeeyo ama lagu dhaliilo mas-uuliyiinta inta badan ka macaasha gobolkan Banaadir ee 40 milyan oo qofood ay ku nool yihiin, sidoo kalena ganacsiga ugu ballaaran ee Soomaaliya uu ka socdo. Dhibaatooyinkaasi ayaa wakhtigan ah midda ugu horeeya ay bulshadu dalbanayso in wax laga qabto, waxaana looga fadhiyaa maamulka cusub ee dhowaan gobolka loo magacaabay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale in arrimahaasi uu ka qabto, tallaabooyin uu ka qaado xubnaha iyagu markaasi ka macaasha arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Dadka canshuur bixiyaasha ah ee cabanaya waxaa ka mid ah gaadiidleyda, kuwaasi oo aanan haysan waddo ay isticmaalaan, maadaama jidadku qaar ay xiran yihiin halka kuwo kalena uu burbur ka muuqdo. Dhibaatada amni ay jirta waxay dadka Muqdisho ku qasabtay in markaasi ay canshuur labaad ama baad qasab ah ururkaasi Al-Shabaab uu kaga qaado, taasina iyana weli markaasi waxay tahay dhibaato kale oo taagan. Haddii amniga aan wax loo helinna, sidoo kale ganacsatada saameyn kartaa, sida ay ku doodayaan ganacsatadu. Duqa cusub ee Muqdisho oo lagu tuhmayo inuu yahay waayo arag xilkan 3 sano hore u soo joogay, sidoo kalena aad markaasi uga warhaya gobolkanna ku sugnaa dhowaanahan, ayaa la sheegayaa in fursadiisan labaad ay ka dhigan tahay in dadka Muqdisho ay heli karayaan amniga iyo sidoo kale in wax laga qabto kaabayaasha ay dalbanayaan in la hagaajiyo sida caafimaadka, waxbarashada iyo waddooyinka burbursan, maadaama mas-uulkan uu horay qayb uga qaatay dhismaha mashaariicyo ay ka mid tahay waddooyinka. Maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud ay wada qaateen, gaar ahaan 2015, 16 iyo 17kii. Waa hagaag, inta ayaa ku ekeenaynaa barnaamijkeena daawadayaal saaxiibayaal. Waxaan idiin dhaafnaa sida ayaa amaana Allah. Halkan waa Xanta Wararka.